Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada ku xidhan barta Facebooka ee Sirdoon TV, Daahir Calasow, iyo YouTube-kayga Daahir Calasow, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxa weeye sheekooyinka idin haya waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor oo ay Villa Soomaaliya ka samaysay warqad been abuura iyo Cali Guudlaawe oo cadhaysan oo shir jiraad qabanaya goordhow. Axmed Qoorqoor waxa uu markii ugu horreysay sheegay in warqadda Villa Soomaaliya ay qortay ee saddexda maamul goboleed ay ku qortay ee ku saabsan inay soo dhoweeyeen tallaabooyinkii sharci darrada ahaa ee baarlamaankii hore ee Soomaaliya uu maanta ku dhawaaqay qaar ka mid a xildhibaanadoodu inuusan asaga taabacsanayn iyo inay tahay sharci darro ayay sheegay. Cali Guudlaawe isagana mowqif cad ayay ka qaateen, laakiin markii uu go'aankaasi ku dhawaaqay oo uu wasiirkiisa madaxtooyada ninka sheegtay le Cumar Shido uu ku soo qoray bartiisa Facebooka inuusan isagu shaqo haba yaraatee ku lahayn oo aysan oggolayn wax la waqti kororsi iyo tallaabooyin sharci darro ah oo la qaaday iyo in warqaddaasi ay tahay been abuur, ayaa laga kaxaystay baabuurtii ilaaladu ahayd ee hay-adda NISA ee ilaalinaysa Axmed Qoorqoor ayaa laga kaxaystay. Kadibna ciidanka qabiilkiisa ayaa u gurmaday oo u tegey oo iminka ilaalinaya isaga iyo Cali Guudlaawana. Si rasmiya ayaa la filayaa inay ugu dhawaaqaan in laga been abuuray oo Villa Soomaaliya soo saarta warqadda been abuurka. Dhinaca kalena waxaa la soo geliyey baraha bulshada warqad kale oo been abuura oo layidhi beesha caalamkaa soo saartay. Beesha caalamkuna soomay saarin ee beesha caalamku iminka ayay shir leedahay, shirkii Qaramada Midoobay, shirkii golaha ammaankaa socdo ee Qaramada Midoobay. Shirkaasina go'aano cadcad ayaa ka soo baxaya oo ay ugu waawen yihiin sida la qiyaasayo oo la hadal hayo cunaqabatayn lagu soo rogayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Mursal, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere, nin la yidhahdo Sakariya, nin la yidhahdo Kulnajiis iyo rag lamida ayaa liis lagu soo qorayaa oy beesha caalamku xayirtay, safarada ka xayirtay, dhaqaalahana ka xayirtay. Markaasay bahashu cirka geli doontaa. Xasan Maxamuud oo isaga hadlayana wuxuu yidhi iminka Afisyooni waa magaaladii caasimadda aheyd ee dalka, laakiin goor dhow waxaa laisla aadi doonaa in laysoo xiro ama in Kambaale la wada aado ayay xaalku noqon doonaa. Marka waxa weeye xaalku halkaas ayuu marayaa, xaalku halkaas ayuu marayaa. Magaalada Muqdishona caawa qof iyo qori dadka hubkooda la soo baxeen. Ganacsada gobolka Banaadir iyo beesha caalamka iyo taliska AMISOMna waxay si rasmiya u taageereen oo ay garab joogsadeen Saadaq John oo iminka shir kula jira midowda murashaxiinta. Waxa weeye goor dhow ayaa waxaan isbaahinayaa barnaamijkii Qubanaha Waaga Cusub TV oo aan idinkugu hayo qodobadii xasaasiga ahaa ee ku saabsanaa wararka gudaha iyo kuwa dibaddaba. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan kusoo bandhigayaa. Sidoo kalena waxaa jiri doona caawa xubinta dooda oo aan dadka u dhashay qabiilka Hawiyaha iyo dadka la siyaasadda ahay u fasaxaya qadka telefoonka in ay mataqaanaa la hadlaan ama ay cabiraan fikirkooda sida xaalka uu leeyahay, xaalka halka uu marayo, Saadaq John haddii ay taageerayaan go'aankiisa dee la taageeraya, sida loo arkay guushu iyo guuldarradu say noqon doonto. Sidoo kaleetona barnaamijka xubnaha Qubanaha Waaga Cusub TV waxaan ku falanqayn doonaa Saadaq John ciidanka uu haysta muxuu dhan yahay, maxay ka dhigan tahay inay ciidanka AMISOM yidhaahdaan waxaan ka amar qaadanaya Saadaq John. Sidoo kaleetana waxaan kusoo bandhigayaa Qubanaha Waaga Cusub TV laba nin oo warqad digreeto madaxweyne lagu soo wada magacaabay, nin kamida ninka kale xilma ka qaadi karaa? Waa Xijaar xilma ka qaadi karaa Saadaq? Baamay Xijaar xaq ma uu leeyahay inuu dalacsiiyo sarkaal kale oo boliis uu yidhahdo gaashaanaan siimay? Madaxweynaha uma bixi kara, madaxweyne maan dalka male. Waayahay, Xijaar taliyo boliis ma magacaabi karaa oo gobolka Banaadir? May, sharciga meelna kagama qora, mana magacaabi karo, laakiin wuxuu dhan waa iska fowdo. Daar Calasow wuxuu leeyahay haata shakina waato odayga Calasowa dadka lama qoslo, dabayshuna geedaha madaxduna ciyaarsiiso ha biqlayso. Goor dhow la soco Qubanaha Waaga Cusub TV.